Maanta Faa'iisa ilmaha iigu weyne, hadday intay 10 dhasho 10 lagu deeriyo, meelay iga jirta aniga malaha. Gabadhayda anigaa dhalay, anaa dixday u ah, anaa aabbo ah, meel ay iga jirto male, meel aan ku tuuraayan ma jirto. Iyadii 10keeda caruur ahna madaxaan saaranaya, halkaasaan saaranaya, meelaan saarto kale haddaan waayo, wallahi madaxaan saaranaya. Ayaan maqaayad ka shaqo bilooway, weel baan dhiqi jiray tiri, si aan $14 aan wax ku bartay tiri, aan u shaqaystay tiri lahaa. Yacni waxaan ka dhex arkay programka maanta aan soo fiirsaday, programkeeni dhaqaalaha, siduu muhiim ugu yahay hooyada inay. Waraxmatullaahi wabarakaatu, ahla wasahla ومرحبا بكم في فيديو cusub walaashiin Rumi Channel oo inile البيت بيتكم والبنت بيتكم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا أفضل صلاة والسلام. Haddii aad tahay dadka igu xiran ee hadda nagu soo biiray, kusoo dhawow channelkan ku leenahay, subscribe-ka noo saar, noona like garee, asxaabteeda la wadaag. Channelkan haddii aad ku cusub tahay, waxa waaye waa channel hooyadii dhalaanka loogu talagalay. Wax walba oo hooyadii iyo dhalaanka quseeya ayaan ka hadalnaa, mustaqbalka hooyooyinka ayaan kaga hadalnaa, routinekan soo daynaa, nadaafadan soo daynaa, cunto karintaan soo daynaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, waa channel aad u weyn weeyaan. Waxyaalaha ku jirana aad maaragtay support ay kuu noqon doonaan. Adiguna kusoo dhawow, gacmo furmaan kugu soo dhaweynaynaa. Haddii aadan la soconin program, hadda waxaan ku guda jirnaa oo programmadena ka mid ah oo la yiraahdo programka dhaqaalaha, hooyo isku tasha la dhaho, hooyo wax qabsa la yiraahdo, hooyo meel wax dhiga la yiraahdo, hooyo biilkaaga kala farsamaysa la dhaho. Haddii aad weli programkaas aadan maqlin, aad rabtid inaad nagu soo biirtid, January aan bilownay, waa nagu soo biiri kartaa, keedna meel waa dhigi kartaa, insha Allah biidni Illahi kariim, adiga oo fiirinaayo waxyaalaha lagu ciyaarayo, lacagta la baabi'inayo, deymaha la qaadanayo, hay wareerinta habeen maalin lagu jiro, lacagaha maala yacni loo bixinayo, intaba aad ka tanaasuli doontid biidni Illahi kariim. Haddii aad tahay gabadh dhexdoo xiran tahay. Gabdhahayga hore ila joogi jirna waxaan leeyahay baalasheediyaa tiin, shimbirta baal la'aan ma duusho, abaalkiina mid soo maaragtay meel dhow yaala ma ahan. 100,000 na gaarsiiya, wax yaraa nooga harsan. Waxaa kaloo aan rabaa inaan videogan aan inigu sheego. Videogan halkaas waxaa iigu qoran channelkayga cusub waaye. Gabdhihii hore iisoo subscribe aad umahadsantihiin. Kuwa hadda cusubna waxaan rajaynayaa in aad nagaarsiin doontaan 1000-ka, inaad nagaarsiin doontaan si aan videoyaasha nadaafadda dhinacaas aan ugu raro. Aada umahadsantihiin. Waxaan u gudagarayaa programkeeni. Aaladda TikTok ah ayaa ii degsan aniga. Waxaa laga yaabaa adiga idaawanay inaad TikTok aad isticmaalin ama TikTok ku degsaneen. TikTok waa meel hadda Soomaalidii oo dhan ay ku shireen, Soomaalidii oo dhan ay joogaan. Hooyada lasoo furaa timaada, hooyada ninka soo dilaa timaada, hooyada maxaan ku rahdaa caruurta laga qaata timaada, hooyada waxaa timaada rafaadsan, hooyada waxaa timaada rabta inay waaridkeed, gabadha waaridkeed soo eriyaa timaada, gabadha ninkeeda, adiga qof walba oo mushaakil haysta oo Soomaaliya. TikTok waxay noqotay maxkamadda dadweynaha Soomaaliyeed ee loogu kala garqaado ayay noqotay. Haddaba maanta anoo wareegaya ayaa halkaa waxaa soo galay programkeenii dhaqaalaha. Yacni waxaan ka dhex arkay programka maanta aan soo fiirsaday, programkeeni dhaqaalaha, siduu muhiim ugu yahay hooyada inay dhaqaalo samaysato ama isku filnaansho ay u gaarto. Gabadhan yarta ah, 20 adi 30 second waaye, ila fiirsada gabadhan.
Gizo gizaha biyaha kululeysa aan daare. Gizo maxay tahay? Gizo maxay tahay? Isha inkaaraa qabtaa, habaaraa lala soo dhacay, iga guur wiilkaaga. I don't care. Ayeynimo xataa muxibo ayeynimo kuma jiro. At least aniga xataa hay soo korsanay, understand? Like wiilka ayada u tahay inaad tirahdo guriga iga saar, iga bixi, iga saar inaad tirahdid.
Waad dhegaysateen, waa hooyo yar oo Soomaaliya oo da' weeyaan.
Are you not human? Wadno kuguma yaalo miyaa?
Hooyadan da'deedu aaday u yartahay, waa gabar yar. Gabadhan yarta ah saakay live soo gashay iyadoo oo ooyeysa, oo aad iyo aad u ooyeysa. Dadka TikTokeriska ah weeyaan oo TikToka mar walba soo gala waaye. Gabadhan iyadoo aad u ooyeysa ayaa soo gashay. Gabadhan waxay ka sheekeysay ciil ayaa ka buuxay gabadhan, caro ayaa ka buuxday, gabar yaraanta lagu deeriyey ama banaanka waxyaalihii u baahnayd. Yacni fiiriya, gabdhaha iyo wiilasha isku mid ma ahan. Gabdhuhu wiilka ragnimuu ka qaadaa. Inta badan Soomaalidu waxay tirahdaa ninka lama ciil kaambiyo, laakiin gabadhaa ka daran. Gabadha ciilka ay kusoo korto waa wax weligeed u noqonaya, asaas u noqonayo. Laba mid waaye. Marka hadda ka horna waan ka sheekeeyey, gabadhaas yaraanteeda waxay soo martay inay isku daydo inay iyada iska saarto, iyadoo nina guursan, ilmana dhalan, meel kalena aadin, inay iska saarto, ay markay cagaheeda ku istaagto mustaqbalkeeda samaysata. Gabarna waa gabar ciilka ay guriga reerka dhalay ee kala soo baxda ama dadka koriya kala soo baxda, isla markiiba nin kale oo bini aadan istiraahdo kanaa ku dadaye, kanaa hee Kuu abaalgudi doonee intuu jecel usoo bandhigto guursato aada. Saakiin wuxuu ku noqdaa meeshii reerkii ay dhigeen buu dhigaa isagana laba khasaaro. Mar horaan kasoo sheekeeyay programkaa, dib ugu noqon maayo. Gabadhan yartaa iyadoo ooyeysaan saaka la kulmay, waa la iisoo share gareeyey, gabdhaha iisoo share gareeyey TikToka. Waa aan tegey, waxaan arkay gabadhan oo dad badan daawanayaan, ugu dhawaad 2000 oo qof oo daawanayso oo aad u ooyeyso. Gabadha waxay ka ooyeysaa waxa waaye, waxay tiri nolosheedii horaa soo burburtay. Waxay tiri korriin fiican kuma aanan soo korin. Waxay tiri 13 sana anoo jira ayaan maqaayad ka shaqo bilooway, weel baan dhiqi jiray tiri, si aan $14 aan wax ku bartay tiri, aan u shaqaystay tiri. Hooyihii aabbaa i dhalay bay tiri. Haddana saasay tahay, waxay tiri nolol raaxa leh kuma aanan soo noolayn bay tiri. Waxaa taa iisii dheeraabay tiri cayda iyo aflagaadada bay tiri, oo mar walba waa la aflagaadin jiray, mar walba waa la cayin jiray tiri. Waxaa iga soo gabdhaha dad baa caadadu kasoo daahdaa, caadadiyaa iga soo daahday. Mar walba waxaa laigu aflagaadin jiray tiri, oo guurkan igu kalifay tiri inaan guursado. Horta waxa weeye tiri, waxaan is oran jiray bal inaad hooyo noqonayso istijaabi, waatan lagu caayo, lagu leeyahay wax ma dhalaysid, naa naga tagnaayaa suqdhayahay, tan waa nin, naag ma ahan, sidii la ii dhahayo la ii bahdelaya waa nin islaami dusha hab iskaga irbay tiri. Haddaba gabadhaa maanta waxay ka cabanaysa waxa weeyaan, waxay tiri hooyaday baan la joogay, ninkii baa igu soo xumaaday, nin bay guursatay, ninkii baa kusoo xumaaday, ilmo yar bay usoo dhashay. Gabadha backgroundkeeda hore ma aqaan, laakiin inta saaka aan ka maqlay oo iyada afkeedan ka maqlay ayaa inoo sheegayaa, li'annahu waxaan rabaa inaan gadaal ka iraahdo wixii aan ka dhihi lahaa iyo gabadhaas xanuunkan kusoo arkay. Waxay tiri nin baa, waxay tiri, guursaday bay tiri, ninkii ilmo yar baan dhalay tiri, waan kala tagnay bay tiri. Gurigii hooyaday baan aaday tiri, ku noqday. Gabadhu waxay joogtaa South Africa. Waxay tiri hooyaday markaa hadda aan muddo la joogay tiri, ayaan maanta mise shalay tiri waxaan daaray bay tiri kan biyaha lagu kululeeyo inaan qabaystaan rabay, 15 daqiiqa kan biyaha lagu kululeeyo baan daarabay tiri. Dadka Africa joogaan duruuftooda waa isku ogtihiin. Biyaha kululeyska lacag badan wuu dalacaya, gaaskaa lagu xisaabtamaya, dhariga la karinayaa lagu xisaabtamaya. Almuhiim, Yurubtan oo kale ma ahan oo Ilaahay intuu shaqo ku siiyaa iska soo shaqaysanaysidoo wax iska yaalaan laiska qiiraysan yahayoo ma ahan. Wadamada Africa aad u dhib badan tahay, yacni lacagaha Africa waxaa lagu leeyahay ku baxda, yacni fooq Yurubta dadka jooga kuma baxdaa lagu leeyahay. Almuhiim, reerka duruuftooda iyo dantooda reerka ma garan karna annaga. Gabadha waxay tiri saaka guriga hooyadii waa layga soo saaray bay tiri. Markaan katarga biyahan daaray tiri oo biyihii kululeysa damcaan ku qabaysan lahaa, hooyadee waxay igu tiri adiga iyo ilmahaaga waa albaabka ii dhaafa. Isoo deerisayo ilmahayga yaraa iyo aniga way isoo iriday. Hooyadee waxay tiri gurigayga iiga baxa adiga iyo ilmahaagaba. Hooyadee waxay tiri xataa aniga keliya na idhaaf imay oranine, oo wiilkayga yarka anaa haysanaya idhaaf oo korsanaya imay oranine, waxay igu tiri adiga iyo ilmahaagaba israaco, meeshaa doontaan aadow baxa. Waxay tiri meelaan aada ma garanayo, cid ii ciirsa kale wadanka cid iima joogtay tiri, cidaan aqaani ma leh, ehel iima joogo, meelaan u carar ma haysto, lacag ma haysto. Wixii aan soo shaqeeyay tiri waan shaqeeya, wixii aan soo shaqeeyana hooyadii baan u keenaya tiri. Haddaba halkaasaan gabadha sheekadeeda ku joojinaya. Waxaa rabaa hadda kahor maxaa ini iri? Haddii aad wax faramaran tahay gun baa tahay, ma ku iri? Haddaadan wax haysanin gun baa tahay, ma ku iri? Anu gun wallaahi alcadiim, haddii aadan shilin haysan, bini aadanku waxa ay kugu jeclaanayaan oo bini aadanku ay kugu rabaan ee hooyadaa kugu rabto oo aabahaa kugu rabo, haddaan run isku sheegno, oo walaalkaa kugu rabo oo saaxiibkaa kugu rabo oo ehelkaaga kugu rabaan oo laguu soo wacanayo oo laguu soo xiriirsanayo, shilin baad haysataa, waxbaa lagaa ag urinaya. Maalintii gacantaadu ay marnaato ee aad soo istaagto wax ma haysto, ama aad xanuunsatid ama shaqadu kaa baaba'do, kan dadka kugu dhow hadalkaaguu dhibsanaya. Telefoonka halow inuu kusoo dhaho wallahi wuu dhibsanaya. Waa car ruumiya beentaa dheh, car ruumiya beentaa weeye dheh. Haddaba gun haddii aad rabti ina aadan noqonin, isku tasho, jeebkaagana ku tasho, hooyana ha ku tashan. Bal gabadha hooyadii iyada dhashoo soo dihatay oo ix soo tiri adiga iyo ilmahaagaba iga bax. Hooyooyinka Soomaalida horta naxariis qaarkood naxariis ma laha. Ilmaha sida loo dhalo waa yaqaanaan, laakiin ilmaha sida loo korsado oo ilmahaaga naxariis loo siiyo ma yaqaanaan. Cunuga markuu 15 sano gaarto, hooyadaba Soomaalida waxaa moodaa in la yidhi xaq kuguma le, waajibna inaa ilmahaaga caawiso kuguma lehe, iska saar oo isaga un wax ka sug, isaga wax ka sug, inaa wax kuu keena kuu soo shaqeeya ay aaminsan tahay. Laakiin adduunka saas maan. Ilmahaagu hadduu 40 sano gaaro, 20 cunug hadday gabadhaadu dhasho maanta, faa'iisaa ilmaha iigu weyne, hadday intay 10 dhasho.
10 lagu deeriyo meelay iga jirta aniga malaha. Gabadhayda anigaa dhalay, anaa dixday, anaa maaragtay hooye u ah, anaa aabo u ah. Meel ay iga jirto male, meel aan ku tuuraayan ma jirto. Iyadii 10-keeda caruur ahna madaxaan saaranaya, halkaasaan saaranaya. Meelaan saarto kale haddaan waayo, wallahi madaxaan saaranaya, bilaahi. Gabadhaadu dhasho maanta, Faa'iisa ilmaha iigu weyne, hadday intay 10 dhasho 10 lagu deeriyo, meelay iga jirto aniga malaha. Gabadhayda anigaa dhalay, anaa dixday, anaa maaragtay hooye u ah, anaa aabo u ah. Meel ay iga jirto male, meel aan ku tuuraayan ma jirto. Iyadii 10-keeda caruur ahna madaxaan saaranaya, halkaasaan saaranaya. Meelaan saarto kale haddaan waayo, wallahi madaxaan saaranaya, bilaahi. Shilinkaa cunayana waa ila cunaysaa. Laakiin hooyooyinku isku mid ma ahan, hooyooyinku isku naxariis ma ahan, hooyooyinku isku si wax uma arkaan. Teeda kale, waxaad ogaataan hooyada ilmaha aan soo korsanin iyo hooyada cunugee soo korsato iyo cunugee soo korsan isku si ulama macaamusho, mana jecla. Anaa hadda ina dhahay, hooyo cunugee soo korsato bay jeceshahay. Cunugee soo korsanin aysa dhibaato kasoo marin, wallaahi qaarkood iyagoo dhibaato kasoo maray deeriyaan. Laakiin inta badan hooyadu haddaysa ku soo korsanin, kuma teegaraynayso, kuma dareemayso, naxariis kuma fidinayso, kumana rabto. Xoolaha adiga aad soo shaqaysta keliya rabtaa, ubadkaagana ma rabto, adna kuma rabto, walaa ninkaagan ku rabto, walaa walaalkaaba, cid ku rabto ma jirto. Waxaa ku rabo oo keliya waa lacagta. Haddaad lacag haysto, cidna ayaa ku diidaysa ma jirto. Ha soo ooyina, ha soo cabaadina maalin walbe. Intaa naaga noqotaan oo dhexda xirataan, waxaad ogaataan qofka gacanta maran. Siyaad Bare muxuu yiri? Dad aan, wuxuu yiri, aan waxba haysan buu yiri, oo dalkooda, wuxuu yiri, waxna aan ka qabsan karin buu yiri, shilin aan haysan buu yiri, dad u baryo tabigay waa gun buu yiri. Soomaaliye, ma gunnimaa rabtaan inaad weligiin ku noolaataan? Haddaba dumarkiina Soomaaliya maanta waxaa ina leeyahay, inta Allah u naxariista Siyaad Bare dardaaranka nooga tegay, intii baa ina leeyahay: haddaada gacantaadu maran tahay, gun baa tahay. Qof gunana cid rabta ma jirto, cid u baahanna ma jirto. Haddaba ku talagal, walaalay macaantoy, inaad noqotid gabar isku filan. Waxaad ogaataa maanta haddii aad dadaashid, dadaalka maanta aad dadaashid inuu beri kuu dhalayo mirihiisa, ogow. Waxaad ogaataa inaad cid bini aadan u baahnayn, ogow. Okay, waxaa samaynaysaa markaa, ha ku tashan qof bini aadana. Haddaba markaa tahay gabar keliyaad soo kortay oo sideedoo kale aad tahay, hadda anigoo kale waxyaalo badana isku mathaaliya. Waxaa ka mid ah inaan ahay gabar hooyii aababa aan soo korin, gabar ehel soo korsaday, inta kalena iyada isu soo korisay oo iskoris kale iskaga soo kortay. Haddana weligay nolosheeda kuma aanan haminin inaan nin guursado, nin wax aan haysan inaan guursado weligay kuma haminin. Waxaan ku hamin jiray ninka aan guursado inuu noqon doono ninka aniga noloshayda berito aan ka shalayn doonin. Wallaahi alcadiim, anoo gabar yaraan ka fiirsan jiray ama aan ka fakari jiray, yaa iska guursa looma guurse, micnaha ruumiye loo guursadaa. Adig bal meel iska soo saar, adigu bal shaqayso, adiga bal wax qabso, adigu bal waxayso. Gabar baa tahay, meeqa nin baa kusoo haminaysaa? 1000 nin baa kusoo haminaysaa, 1000 nin. Saa kunka inta saa u fiiriyo aan u sheekeey, u sheekeey, u sheekeey, oran jiray: "No, no, mustaqbalkan may, kan mustaqbal ma leh." Maxaan fiirinayaa? Maskaxdiisa iyo caqligiisaan fiirinayaa iyo waxa uu qabsan karo. Okay, gabdhaha marka yararka ah aan weli aan guursanay daawanayo, iska guursa looma guursado, micna u guurso adigoo aan shaqaysan oo meel wax dhiganin oo farsamo aada, maxaan ku irahdaa, gabar farsamaysan aad ahayna, culeys ha isa saarin. Laanu guurka waa culeys, waa mas-uuliyad weeyaan. Mas-uuliyad ha isa saarin, qof bini aadanna ha isku halaynin. Isku halayntana waa waxa anagoo dhan gabdhaha Soomaaliyeed bohosha naga riday. Nin aada weligaa arkin oo hooya dhashay oo isagoo weyn oo 30 jira halka intuu waddo kaaga horyimi ku yiri: "Abaya, waa kaa helay, marku guursadaa?" Baa tiri bif iyo half intaa tiraad dusha iska saarto aa guursatay. Saa 2 bilood markuu ku qabaa ninkii, waxa uu kuula soo baxay dabeecad kaluu kuula soo baxay, dhaqan kaluu kuula soo baxay. Markaasaa yaabaysa, aad leedahay: "Alle, ninkii dhaqan kalu iila soo baxay, ninkii wuu isbedelay, ninkii wuu yeelay." Saa gabar Soomaaliyeed baa taa, isla markii baad uur Ilaahay ku siinaysaa, waac waa qaadaysaa. "Alla, uur baan leeyahay," buuc matagi waa kan, calooshi waatana, waa dhashay. Haddana cidlu kaaga tegay. Maxaa kuu geeyey? Maxaa kuu geeyey? Wax walba calaf waa ognahay. Haddaa lasoo kala ordaysana calaf way calaf, calaf waa ognahay. Wax walbana waa calaf. Dad Ilaah yaqaanana waa nahay, Ilaahna waa aaminsanahay. Laakiin waxaan ka wadaa, dadaalaa ma qasaaro. Qofka dadaala Ilaahay uula jiraa. Dadaal gabaryahay, cidna ha isku halaynin, walaa waalid, walaa wiil, cid ay walaa nin ha isku halaynin. Naftaada ku kalsoono, ha soo ooyine, wax qabso. Teeda kale, Soomaalida mid baanan ilowsanayn: social media haddaa kasoo ooyid, ma in wax lagu qabanayaad moodi? Waxa lagu qabto 50% ma dhama. 50%-ka lagu qabtana 125 wax weligaa ku daba taagnaanayo waaye. Tii tugsatay weeyaan, tii soo oyda weeyaan, tii qaylis weeyaan. Qofka inuu nafiso ya no problem, no problem. Laakiin waxa aan ka wadaa waxa weeyaan, carshan waxaa lagu qabanaya xataa waa wax Soomaali ee kaaga daba imaanayso beri. Maa wax inta lagu siiya lagu leeyahay ort.
Meeshaa tagtidba waa tii baa lagu leeyahay. Meeshaa istaagtidba dan waa tii hadda kahor TikTok ha hey aa lagu leeyahay. Marka horta Soomaali Ilaahay nooma baahiyo. Wallahi Soomaali keliya maahan, bini aadan oo dhan Ilaahay nooma baahiyo. Gabar walbaba gacantaada biyo sacabadaadaa looga dhargaa baa layiri, waa maamaha Soomaaliyeed. Biyo sacabadaadaa looga dhargaa. Danta iyo duruufta ku haysana adigaa sacabadaada iskaga dharjin kartaa, qof bini aadana kuma dharjin karo. Abaaye macaanto, inta aadan lagu aada soo ooyin, inta aadan problem soo sheeganin, waxaa samaysaa tasho adiga, wax qabso, wax meel dhigo, shaqadaa shaqaysataya noqonin, khasaariya noqonin. Aad baa inii salaamayaa. Wallaahi waa yacni waan qiiraysanahay gabadhaa yarta ah say maanta u oyday. Muddo waxaan fiirsanayay, saacad ku dhowaan fiirsanayay ooyinta firriq firriq, labadii indhood waxay noqdeen dhibic guduudan bay noqdeen. Waxaa saa ay uga ciishoon tahay wax kale ma ahan. Hadday cid kale ahaaneed gabadhan maanta ma oydeen. Waa hooyadii iyada dhashay baa tiri iiga bax. Bal ilmahaaga oo ilmo wata, ilmahaagu ilmo wata aadu ku ogeyn, shilna aan haysanin. War waxaa laga yaabaa inay gabadha gabar fudud tahay, waxaa laga yaabaa inay gabadha iska afdheer tahay, waxaa laga yaabaa inay respect lahayn, laakiinse wax walba ha noqoto, wax walba ha noqoto, xataa ilmaha yar ka reebo. Naa ordoo shaqayso, idhaaf ilmaha yarkana halkaa idhig, ayadaan u ah anaa korsanaaye. Waa wax dhan meesha doonta iska soo saaraysaa, laakiin ilmihii yaraa iyo ilmihii dhashaba adoo ogna shilin haysan banaanka u saar, yaa u saaraysaa? Ii sheeg. War hooyooyinka Soomaali naxariistii qaarkood waaba ay ka tagtayba, wallahi way ka tagtay. Sheekadu hal dhinac inay tahay waa ujeednaa, laakiinse muhiimadda aan ka hadlayo anigu waxa waaye cid ha u baahanine, adiga jeebkaaga ku tasho. Taas waytaan ka hadlay. Programkeena wuxuu ku saabsan yahay waxa weeyaan, yacni cid walba aad isku helayso, qof koo doona ha noqdee, inuu isbedeli doono, uu bini aadan yahay oo wax yar hadday kusoo saa'idaan uu isbedeli doono. Ogow naftaada inay adiga keliga ku qusayso. Qof walbaba naftiisa isagay qusaysaa. Naftaada aday ku qusaysaa, adiga naftaada ka feker. Qof kaloo bini aadana naftaada ha u barbar dhigin, markhaatina ha uga dhigin inuu wax kuu qabto ama uu wax kuu waxeeyo, hana ku tashanin. Aad baa in islaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.